Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, shalay waxaa dalka Qatar ka dhacay arrin aad caalamka uu u hadalhayay shalay, xalay ilaa xilli aan taagannahay. Qatar waxay xalay sheegeen inay aar gudan doonaan, balse muxuu ahaa raaligelin aada u liidata oo Maraykanka kaga yimid inay ku aamuseen baad moodaa. Waxaa dalka Qatar gaaray muxuu ahaa ninka hadda ka arrimiyo ama boqorka ka ah Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zayid. Waxaa kaloo gaaray dhaxal sugaha Urdun. Waxaa kaloo beri gaaraya dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan. Carabtii baa kusoo yaacaysa iyagoo mataqaana uga tacsiyeynayo waxa gaaray. Subxaan Allah. Marka hal mar dib baan u noqon doonaa wixii shalay dhacay. Dee waad ogeydeen, waxaa la duqeeyey, kii aanan ogeyn ha ogaadee, goob ay ku shireeyeen rag madax ah oo u qaabilsanaa dhanka mataqaanay wadahadallada lala gelayo Israel iyo Maraykan waxay noqdaanba, oo Xamaas dhankeeda ahaa. Martibay u ahaayeen Qatar, Dooxa lagu duqeeyey. Carabta Khaliijka horta waxaa kusoo waajahan dagaal. Waxa dagaalka gelinaya waa Israa'iil, cid kale mataqaanaya ma aha iyo Maraykan. Hal mar baan dib kuu celin doonaa, maxaa sidan u gumeeyey Carabta? Carabta Islaamka ka hor sidee bay ahaayeen? Islaamka ka hor Carabta xitaa waxaa gumaysan jiray nimankan la yidhaahdo Xabashida ayaa gumaysan jiray, oo laba jeer bay weerar ay ku qaadeen, waxayna deganaayeen Yeman. Waxaa gumaysan jiray oo muddo dheer soo gumaysan jiray nimankan Farisiyiinta oo saldhigooda mataqaana ay yihiin Iran, oo xilligaas majuusi ahaa oo caawi jiray dabka. Waxaa kaloo gumaysan jiray iyagana nimankan la yiraahdo Ruumaanka bari, iyagana mataqana way gumaysan jireen, oo ahaa niman iyaga masiixi ah oo saldhigoodana mataqaanay dalka Turkiga Istanbul uu ahaa. Marka markii Ilaahay usoo saaray Suubane caleyhi salaatu wasalaam oo caqiidada ay fahmeen, markaas weye markii ay ciziga iyo sharafta ay gaareen. Waxyaabaha la yaab kale oo taariikhda soo maray, waxaa arkaysaa 30,000 ama 20,000 oo ciidan muslimiin ah ee waxaa ka hor imaanaya 200,000, 300,000 oo ciidamada kale, cagtay marinaya. Waxaa marka sharafta iyo cizigaas u yeelaya muxuu ahaa? Islaamka iyo risaalad ay xumbaarsanayeen buu ahaa, iyagoo ku nool Maka iyo Madiina yaa waxay gaareen daafaha caalamka, ay ku gaarsiiyeen xoog iyo quwad. Maxaa iimaan baa waday. Nabiga sal ly slam muxuu sameeyey markii ay Qureysh uu meel iska saaray? Inuu waraaqo uu diro. Waraaquu diray. Waraaqihii markaa wax alli wixii boqortooyooyin iyo boqor kastoo meel haystay yuu u diray. Marka laba dowladood oo xilligaas dunida xukumayay ayaa jiray, waa nimanka Farisiyiinta oo majuusta caabudo, dabka caabudayay, iyo nimanka Ruumaanka. Labadii buu u diray. Marka midda labadu saameyn bay leeyihiin. Tii marka Hiriqla markii loo diray oo nimanka Ruumaanka bari haystay oo warqadii loo akhriyey, aad bu ugu qanacay. Kadib wuxuu yidhi: ma jiraa wax ree Qureysh ah oo?
Meeshan magaaladan laga heli kara ma jiraa? Haa baa la yiri. Abu Sufyaan dad baa la helay, su-aalo badan buu weydiiyey. Uu yiri, ninkan agtiina sidee ku ahaa? Nin sharaf leh miyaa mise waa nin mataqaana liitay? Waa nin sharaf leh. Aawayaasha wax ma xukumi jireen? Maya. Asaga hadda mataqaana bilaabay, dadka yaa raaca ma kuwa liitay mise ku waxyaalo badan buu raacay, yuu sameeyey, ilaa uu yiri ninka isaga ah risaaladiisa halka anigaan taaganahay bay soo gaari doontaa. Maxaa wuxuu og yahay uu kitaabkoodana ku arkay arrinta iyada ah inay ku qoran tahay kitaabkiisa buu og yihi, rumaysnaa. Okay, halkaa markay maraysay marka warqaddii intuu duuduubay buu geliyey box. Waa dhow way soo gaartaali warqadda iyada ah. Kii xunkee majuuska warqaddii loo diray wuu dildillaaciyey. Waa markuu nabiga habaaray uu dhahayo boqortooyo Ilaahay sidaas ha u dildillaaciyo. Weli wuxuu yidhi intaad baxdo ii keen ninkaas la sheegaya markaan soo baxay. Intuu usoo diray nin, ninkii buu soo baxay oo nabigu u imaaday iyo wuxuu yidhi boqorkeyga wuxuu yidhi Maxamed soo qaado ii keen. Saasuu leeyay, mogta isaga waa gaal. Markaasaa wuxuu yidhi nabi sal ly slam, ninka aad sheegayso ilaahaygaga ayaa xalay dilay, waana lagu sheegi doonaa. Meel baa la joojiyey, iska joogay dhowr beri. Safartii markay xag ka yimaadeen waxaa loo sheegay ninka isaga ahaa in laga takhaluso oo dhintay. Maxaa ola jeedaa marka? Waxaan isku xirayaa marka dhacdadii shalay ka dhacday Dooxa iyo dhacdadan ka taagan muxua meesha la yidhaahdo Gaza, dadka la dhibaateynaya. Dadkaas waa Carab, waa dadkii sharafta aragtay lahaa ee dowladahaas adduunka ugu waaweyn sanka ka duleynaya. Kaba soo tag xilligaa, xilli fog baheedba tii ugu dambeysay ee Cuthmaaniyiinta, Maraykanka iyo dowlado kale ay canshuur ka qaadi jireen. Maraykanka iyo dowlada waaweyn iyo canshuur ka qaadi jireen markay marayaan Bawlmandab ay kaga qaadi jireen, iyo markay ay marayaan kanaalka mataqaana Suways iyo meel kalaba, waayo dhulkaa dhan yaa ku teedsanaa oo joogay. Marka Carabtu marka waxay qaateen dulli bay qaateen, ayaa ku raali noqday sidan iyada ah. Saa daraaddeed marka haddiiba dulli iyaga ay qaateen, dee dullinimadii baa mataqaanaa meel kasta ay maanta la fadhiyaan, waxba iskama celin karaan, waxma samayn karaan shib. Marka sidii islaamka ka hor ay u duleysnaayeen bay hadda u duleysan yihiin. Haddii ay diintooda dhab uga rumayn lahaayeen oo ku qaadan lahaayeen, dulligan iyo dhibaatada maanta haysta iyo meel kasta lagu ceersanayo ma dhici lahayn. Marka waa sababta aan dib kugu celiyey in islaamka Ilaahay ku ciseeyey Carab, markay islaamka tuureenna Ilaahay uu duleeyey. Haddii maanta islaamka dhab ugu noqdaanna ay cisoobayaan. Qof kastoo aadamaha wuxuu cizi iyo sharaf ku leeyahay markuu haysto diinta islaamka. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afray, daawadayaal wadaaga saaxiibadii.